Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa gaashaanka ku dhuftay wararka ay warbaahintu tabiyeen ee ku saabsan in lagu heshiiyey guddida doorashooyinka wakiilada Somaliland. Cabdi Xaashi oo u waramay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa beeniyey afar xubnood oo laga siiyey guddidaasi aan weli heshiis lagu ahayn, balse dowladda dhexe ee magacowday. Balse waxa uu xaqiijiyey in ay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ku heshiiyeen intii ay joogeen magaalada Garowe in ay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka jira. Cabdi Xaashi waxa uu si cad u beeniyey in xubno laga siiyey guddida soo xulay xubnaha baarlamaanka labada aqal ay ku yeesheen gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi waxa uu si cad u beeniyey in xubno laga siiyey guddida uu soo xulay xubnaha ay baarlamaanka labada aqal ku yeelanayaan gobolada waqooyi. Aan maqlay in afar xubnood laga siiyey guddida doorashada, waxba kama jiraan, mana garan karo meesha ay ka yimaadeen, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin weli kulan ay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka yeesheen isqabqabsiga ka jira doorashooyinka. Waxa uu hadalkiisa kusoo aadayaa xilli la sheegay in lagu qanciyo inuu aqbalo guddida lana siiyo xubno gaadhaya afar. Doorashooyinka dalka waxa uu ku gudban dhowr arrimood ay ka mid yihiin xulista wakiilada Somaliland, arrinta gobolka Gedo, guddida doorashooyinka heerka federaalka oo aan isku raacsanayn iyo arrimo kale. Asmiisu Maxamed, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.